Dallada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF ayaa maanta qabatay shir aad u ballaaran oo ay qayb ka ahaayeen qaybaha kala duwan ee bulshada, sida madaxda jaamacadaha, asxaabta qaranka, xildhibaanada guurtida iyo wakiilada, guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland, deeqbixiyayaasha doorashooyinka iyo dadka caqliga u saaxiibka. Shirkani ayaa waxay ujeedkiisu daarnaa sidii dib loogu eegi lahaa nidaamka doorasho ee Somaliland. Haddaba waxaa maanta halkaasi lagu lafaguray bal waxaa sababa dibudhaca ku yimaada doorashooyinka qaranka Somaliland. Shirkani ayaa waxaa loogu talagalay sidii xal looga soo saari lahaa sababaha keena dibudhaca ku yimaada doorashooyinka, iyadoo ay ka wada tashanayaan asxaabta qaranka, aqoon-yahanka iyo golayaasha sharci dejinta Somaliland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madashani ayaa waxa ugu horreyntii ka hadlay agaasimaha dalada SONSAF, Maxamed Axmed Maxamuud Barwani, oo ka warbixiyey shirkani iyo waxyaabaha uu daarnaa.
Xorta ah ama waxa loo yaqaano free and fair elections, kuwaasoo ku dhisan habka xusbiyada badan. Runtii habka aan qaadanay waa hab runtii aada loo ammaanay adduunyada markaynu eegno ama markaan joogno Africa, oo aynu odhan karno runtii Somaliland marka laga hadlayo Africa ama Bariga Africa waxay ka muuqanaysay inay runtii muujisay dadaal aada u badan inaynu leenahay hab hufan oo ay
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a deeqbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland oo sheegay in ay Somaliland diyaar u tahay qabashada doorasho xor oo xalaal ah.
In cost of running elections in Somaliland. This is another issue I really hope that we reflect on today. What can Somaliland afford and manage to take its democracy to the next level?
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka socday asxaabta qaranka oo halkaasi ka soo jeediyey bal waxa keena dib u dhaca ku yimaada doorashooyinka Somaliland iyo sidii looga hortegi lahaa.
Dibudhaceeda ah baarlamaanka qofba meel buu iska taagayaa. Waxaynu doorashooyinka inoo soo dhacay, runtii doorashooyin aad iyo aad u wanaagsan bay ahaayeen marka loo eego intii doorasho inoo soo dhacday. Siday doonaan ba inoogu dhaceen, ama haddii laga bilaabo
Oo aynu qaban kari weyno oo aynu intaynu fagaare isla nimaadno marbay isweydiino maxaynu qaban kari weynay. Waxay runtii ceeb inagu ah in guurtigii 25 sannadood fadhido oo baarlamaankii uu fadhiyo oo doorashooyinkii kalena ay dib u dhaceen oo dhowr jeer dib u dhaceen, iminkana werwarku uu jiro. Marka waxaan leeyahay haddii yani qofkii la doortaaba
Loo ogolaado mahayna, waxay marka hore in institutions loo dhisa way abuse gareey. Only we have abused democracy. Waxa weeye dhibaato weyn waxa weeye dalka haysta waxa weeye waa inefficiency, executive inefficiency mar kastaba iyo incompetency inuu abuuran ummad ahaanba anahay ummad aan competitive ahayn baan abuuran. Waxay nagu canta kale waxa weeye.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadani soo afmeeray gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, Cabdiqaadir Iimaan Warsame, oo sheegay in ay diyaar u yihiin ka guddi ahaan qabashada doorashooyinka inagu soo foodka leh, sidoo kalena ka warramay muhiimadda uu qarankani u leeyahay guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland.
Komishinka doorashooyinka qaranku xeer buu ku dhisanyay, xeer dastuuriya ayaa abuuray, isagana empower gareeya. Maaha annaga hadda joognaa, waxaan ka hadlayaa kuwa soo socda in la empower gareeyo, in xeerarkiisa dub lagu noqdo, in la barto, in la aamino, in loo daayo. Taasna waa iga dardaaran.
Shirkani ayaa waxa uu socon doonaa 2 maalmood, iyada oo loogu talagalay in laga soo saaro natiijo wax ku ool ah. Waa Boqor Axmed Cabdi, muuqbaahiyaha caalamiga ee Somali News, Hargeysa.